Soo dhawaada daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa dagaal culus oo dib uga qarxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dagaalka ku jira oo dagaalamaya. Waxaa la amray in Aadan Yabaal gacanta dowladda lagu soo celiyo. Magaalada aad ayay u weyn tahay, inta badan magaaladana hadda ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macawiisleyda ayaa qabsaday, waxaana dhiman in gudaha magaalada la galo oo argagixiso badan ay ku jirto. Waan kula wadaagi doonaa macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan sidoo kale dhibaatada ciidanka xoogga dalka haysata midka ugu weyn ayaan kula wadaagayaa. Muuqaalkan meel fog gaarsii, sheergaray, aragtidaadana commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe dagaal culus ayaa dib uga qarxay, iyadoona ciidanka deegaanka ee Macawiisleyda ee xaq udirirka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay casharo u dhigayaan argagixisada Shabaab. Degmada Aadan Yabaal dabcan aad ayay u weyn tahay, bannaanka magaalada laga soo galo ama duleedka magaalada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa dagaal kula wareegay. Al-Shabaab dabcan magaalada ayay isku fidiyeen oo magaalada oo dhan ayay isku kala qaybiyeen maadaama ay aada u badan yihiin. Waxay sameeyeen maleeshiyaad badan ayay duleedka geeyeen si dadka soo socda ay u arkaan haddii ciidan dowladeed ay soo socdaan oo weerar sameynayaan iyo haddii waxyaabo kala jiraan. Marka waxaa dagaal culus uu dhex maray maleeshiyaad yar oo duleedka magaalada Al-Shabaab ay geysay iyo ciidanka xoogga dalka. Waa laga saaray marka maleeshiyaadkii, waxayna u carareen gudaha magaalada. Hadda Al-Shabaab waxaa la isugu geeyey gudaha, ciidankana bannaanka iyo duleedka ayay gacanta ku hayaan. Warbixintan ayaan ku eegaynaa, ila daawo.
Dagaal culus ayaa goordhow dib uga qarxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyada oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku ay mar kala qaadeen weerar saddex jiha oo degmada Aadan Yabaal looga qaaday. Haddaba maxaa kasoo kordhaya wararkii ugu dambeeyey ee degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe oo ahayd magaalo muhiima oo istaraatiiji ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka xooggu ay sheegayaan inaanay aqbalaynin inay gacantooda kasii maqnaato, ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Maxay tahay se sababta sida fudud shalay lagula wareegay degmada Aadan Yabaal? Macluumaad dheeri ah ayaan iyana kaaga hayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkana leeg noo saara oo sii shargareeya. Wararka hadda ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku waramaya in halkaasi uu ka socdo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo sidoo kale kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab oo shalay soo gashay qaybo ka mid ah degmada Aadan Yabaal oo ay fadhiisimo culus iyo gudad ay ka qoteen. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka socdo saddex jiho oo magaalada ka mid a, iyadoo ay ciidamadu ay doonayaan inay mar kale weliba 48 saac gudahood markii lagala wareegay inay dib ugu laabtaan degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay inaanu marnaba aqbalaynin in Aadan Yabaal ay kasii maqnaato gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isaga oo sheegay inaanu duleedka Aadan Yabaal ka dhaqaaqaynin ilaa ay ciidamadu ay dib ugu laabtaan. Ciidamada oo ka duulaya amarka taliyaha ayaana go'aansaday in wixii doonta ha qaadatee in dib loogu laabto degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayay dowladda Soomaaliya sheegtay xalay inay duqeymo culus ay ka fuliyeen degmada Aadan Yabaal, halkaas oo ay sheegtay in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda khawaariijta ah oo ay ku jiraan horjoogayaal. Inkasta oo la isweydiinayo sababta diyaaradahani loo waayey markii Shabaabku ay magaalada soo hareerinayeen intii maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ay kusoo dhawaanayeen Aadan Yabaal iyo shalay xilligii uu dagaalku socday, intaasba lama helin diyaaradaha. Xalay ama shalay markii ay ciidamadu dib uga baxeen Aadan Yabaal oo khawaariijtu ay soo gashay, ayuu Africom waxa ay sheegaysaa inay duqeysay Aadan Yabaal, taas oo ah hagardaamo iyo caqabado waaweyn oo ah in aanu dooneynin inay dagaalka si daacada ula shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin keliya ay moodaan maaweelo iyo mujaamalo ka imaaneysa dhanka Maraykanka. Sidaan wada ognahay, diyaaradaha dagaalka iyo duqeynta waxay ciidanka wax u taraan marka xabaddu socoto ama ugu yaraan inta aan lasoo gaarin taliskooda oo khawaariijtu ay dhex soo marayaan. Haddii la duqeyn lahaa habeen hore, shalay iyo maalin ka horba, khawaariijtu uma suurto gashay inay Aadan Yabaal ay qabsato ama ay xitaa kasoo ag dhawaato, sababtoo ah howlgalkoodu wuxuu u noqon lahaa mid fashilma, umana ay suurto gashay inay Aadan Yabaal soo galaan. Laakiin waxay u muuqataa keliya uun in marka ay Shabaabku meel qabsadaan in la leeyahay meel hebel ayaan duqeynay, taas oo ah wax aan anficaynin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira khawaariijta.
Haddaba waxyaabaha ka soo kordha dagaalka dib u qarxay waad la socon doontaan oo halkan ayaad ka daawan doontaan. Isha ku hay mar kasta warar xaqiiqo ah oo sugan ayaan kuusoo gudbinaynaa.
Dhinaca kale, hal dhibaato oo weyn oo ciidanka dowladda haysta oo ilaa iyo hadda aan la xalin ayaan rabaa inaan kula wadaago oo adiga aad ka markhaati kacayso. Ciidanka dowladda marka hore horta cashare kama bartaan weerarada isku xilliga dhaca ee aroortii hore. Cashar kama bartaan ciidankeenna. Waa la gaadaa subax kasta, waa la weeraraa, hubaa laga furtaa, way cararaan. Micnaha wax lagama baran casharo. Waxaa kaloo intaasi ku darsataa in argagixisada Shabaab maalin walba ciidanku ay gaadaan. Taas ka soo tag dhibaatada ciidanka haysata. Marka waxaa kale oo ugu weyn in qaad ay cunaan ama ay qayilaan ciidanka. Sawirkan ila eg argagixisada ayaa baahisay. Waa ciidanka dowladda oo qayilayay ayaa laga dullacay. Waa subaxnimo, nin 11 sac subaxnimo xilligii salaada subax qayilaya oo qaad cunaya oo aan cibaadaysanaynin, sidee ayuu khawaarij uga adkaan karaa? Dabcan waa dhibaatooyinka ciidankeena haysta midka ugu weyn weliba, oo ciidanku habeenkii oo dhan ay dhafraan. Hal askari maha, askar badan weeye. Habeenkii oo dhan ay dhafrayaan, qaad cunayaan, dhafrayaan, oo micnaha subaxii waaga markuu beriyo oo lasoo weeraro, askarigaasi ma qori inuu qaato dagaalami karaa? Ma inuu dhashiike, ma dhashiiko ku dagaalami karaa? Ma inuu tuuto xirtu dagaalami karaa? Dabcan waa mid ka mid a dhibaatooyinka ciidanka haysta iyo in lasoo gaado waxyaabaha fududeeya ama sahla. Marka dad badan oo khubara ah waxay leeyihiin Al-Shabaab in lala dagaalo iyo in qaad ciidanku cunaan oo qayilaan isma keento. Waa mid ka mid a dhibaatooyinka ciidanka haysta. Waxaan rajaynaynaa in xal loo helo, laakiin markasta ciidanka waa garab taagannahay oo inay guulaystaan ayaan jecel nahay. Argagixisadana maalin un waa laga adkaan doonaa. Waa koox tabar daran oo waxaad ka fahmi kartaa jabkii saaki lagu gaarsiiyey Daynuunay oo Bay ka tirsan, khasaaro culusa lagu gaarsiiyey. Iyagaa weerar soo qaaday, meedadkooda waad aragteen, dhulka ayaa la daadiyey oo dhulka lagu jiidayey. Telegramka ayaad ka arki kartaa. Marka cadowga Shabaab waa jilcan yahay, wax uu gala ma leh. Shabaabna waa laga adkaan doonaa maalin un. Waa koox tabar daran oo sii dhiig baxaysa ama nafbaxaysa. Keliya waxaa la rabaa in saraakiisheenna iyo dowladdu inay daacad ka noqoto dagaalka oo argagixisada la israaciyo. Waa laga adkaan doonaa khawaarijta Shabaab, waana waxa ay ciidanku dowladda ay rajeynayaan oona u taagan yihiin furunta dagaalka, iyaga iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ee xaq u dirirka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagana howlgalkaad isagaa hogaaminaya. Rajo waxaa laga qabaa 100% in saacadaha soo aadan war farxad le aad maqli doontaan oo ah in Al-Shabaab lagala wareegay ama laga saaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Soo dhawaada, macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.